Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala annaadimu raximah llahu tacaala: waummunaa Xafsatu min bani Cadi macaadini alkhayraati ashraafi nnadi. Wa ummunaa, hooyadeen, Xafsatu, Xafsa ahi, min bani Cadiy, waxay ka mid tahay reer Bani Cadi, reer Bani Cadigaasoo macaadini alkhayraati, khayraadka meelaha uu ka soo baxo ahaa, reer Bani Cadigaasoo ashraafi nnadi, golaha raggu ku shiro, raggii sharafta badnaa ahaa ee golaha ku sugnaa. Bintu amiiri lmu'miniina hiya, iyadu bintu amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii inantii uu dhalay weeye, Cumara, Cumar ahaa. Baasiti kafil cadli, Cumarkaasoo baasiti kafil cadli, baabacada cadaaladda kii fidinayay ahaa, fii kulli lwaraa, makhluuqa oo dhan dhexdooda. Wa ummunaa, hooyadeen, Xafsatu, Xafsa ahi, min bani Cadiy, reer Bani Cadi bay ka mid tahay, reer Bani Cadigaasoo macaadini lkhayraati, khayraadka halka uu ka soo baxo ahaa, ashraafi nnadiy, golaha raggii sharafta badnaa ee u sugnaa ahaa, golaha ashraaftiisii ahaa, ama golaha ragga haldoorkoodii ahaa. Annadiy waa golaha lagu shiro. Bintu amiiri lmu'miniina, amiirkii mu'miniinta inantii uu dhalay weeye, Cumara, Cumar ahaa. Baasidi kafil cadli, Cumarkaasoo baasidi kafil cadli, cadaaladda baabacadeeda kii fidinayay ahaa, fii kulli lwaraa, makhluuqa oo dhan dhexdooda. Xafsa bintu Cumar oo ka mid ah dumarkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, waa Xafsatu bintu Cumara bni Alkhadaab. Cumarna waa amiiru lmu'miniin, waana qofkii horreeye lagu naanaysay amiiru lmu'miniin. Waa Xafsatu bintu Cumara bni Alkhadaab bni Nufayl bni Cabdilcuza bni Riyaax bni Cabdillaahi bni Qurt bni Razaax bni Cadiy bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalib ibni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaanata bni Khusaymata bni Mudrikata bni Ilyaas bni Mudara bni Nazaar bni Macadi bni Cadnaan. Waxay dhalatay 18 sano ka hor hijrada nebiga sala allahu caleyh wasalam, taariikh ku beegan 604-tii miilaadiga. Si kale haddii loo dhigana, 5 sano ka hor soo saaridii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xafse waxaa dhashay oo hooye u ahayd Zaynabu bintu Madcuun bni Xabiib bni Xudaafata bni Jumax bni Camr bni Hasiis bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalib bni Fihr bni Malik, oo iyaduna saxaabiyad ah, waana saxaabiyad muhaajirad ah. Zaynab bintu Madcuun waxay walaal ahaayeen saxaabo kale oo ay ka mid yihiin Qudaamatu bnu Madcuun iyo Cuthmaanu bnu Madcuun. Reer Madcuun dhammaantood saxaabay ahaayeen, dhammaantood way islaameen, dhammaantoodna way hijroodeen. Xafsa waxay u dhaxday Khunays bnu Xudaafata Asahmi, saxaabi lo odhan jiray, saxaabigaasoo ku islaamay gacantii Abubakrin Sidiiq radia allahu tacaala canhu, intii nebigu aanu gelin sala allahu calayhi wasalam daartii Alarqam ibnu Abilarqam ka hor ayuu islaamay Khunays bnu Xudaafata Asahmi. Waanu hijrooday oo wuxuu la hijrooday xaaskiisa Xafsatu bintu Cumara bni Alkhadaab. Hijradii labaad ee loo hijrooday ardulxabasha ayuu la hijrooday. Waanay soo noqdeen markii warkii beenta ahaa ee Quraysh inay islaamtay sheegayey ay maqleen. Magaaladii Madiine, magaaladii Maka yimaadeen. Haddana markii dambe waxay u hijroodeen magaalada Madiina. Dagaalkii Beder buu ka qayb galay Khunays, dagaalkaasaa lagu dhaawacay. Kadibna dagaalkii Beder dabadii ayuu u dhintay dhaawicii ka soo gaadhay dagaalkii Beder. Markii uu dhintay Khunays bnu Xudaafata Assahmi ayaa Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu inantiisa Xafsa ee ninkii qabay uu ka dhintay wuxuu u bandhigay Abubakrin Sidiiq. Markaasuu Abubakar ka aamusay. Haddana wuxuu u bandhigay Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaanna wuxuu yihi: badaa lii anlaa atazawajaha, waxaa ii muuqatay inaanan guursanin. Markaasuu Cumar u cadhooday labadoodaba, arrintaasina murugo fara badan bay ku keentay.
Wuxuu u cawday nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: yatasawaju Xafsata man huwa khayrun min Cuthmaan, wayataزawaju Cuthmaanu man hiya khayrun min Xafsa. Xafse waxaa guursanaya nin ka khayr badan Cuthmaan, oo waa nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Cuthmaanna wuxuu guursanayaa gabadh ka khayr badan Xafsa, oo waa Ummu Kulthuum bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam sanadkii saddexaad ee hijriga ayuu Xafse guursaday. Da-deeduna markaa waxay ahayd naxwa 20 sana, 20 sano wax ku dhow dhow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii 11-ka ahaa, gabadha keliya ee uu furay ayaa waxay noqotay Xafsatu bintu Cumara bni Alkhadaab. Nebigu wuu furay sala Allahu caleyh wasalam. Waxa u yimi malagii, Malaku Jibriil, waxaanu amray inuu soo ceshado. Waxaanu ku yidhi: inahaa sawaamatun qawaamatun wa hiya zawjuka fi ljanna. Gabadhaasi waa gabadh soom badan oo salaad badan, waana xaaskaaga jannada dhexdeeda ayay xaaskuugu tahay. Waa kii naadimku lahaa: Xafsatu qad طallaqaha annabiyu walam yutalliq gayraha azakiyu, fajaa'a Jibriilu lahu waraajacah fi sha'niha ya'muru bilmuraajaca likowniha sawaamatan qawaamah tubcathu fi laswaaji bilqiyaamah. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam bay la sii noolayd 8 sano oo dambe. Markuu dhintayna waxay sii noolayd 34 sano oo ka dambeeyey. Waxay dhimatay 41-kii hijriga, culimada qaarna 45-kii hijriga ayay tilmaamaan. Magaalada Madiinay ku dhimatay, waxaana ku tukaday badho saabkii magaalada Madiina ee la odhan jiray Marwan bnulxakam. Sariirteedana wuu qaaday, ama naxashkii lagu qaadayey ayuu wax ka qaaday. Daarta Mugiira markii la keenay ilaa la geynayay xabaasheedana waxaa qaaday Abu Hurayrata Cabduraxmaan bnu Sakhrin Addawsiyu Alyamaniyu radia Allahu tacaala canhu. Waxay soo warisay 60 xadiis, oo afar xadiis oo ka midii ay yihiin muttafaqun calayh, lix xadiis oo ka midana uu la gaar yahay Muslim ibn Alxajaaj, inta kalena ay ku qoran tahay kutubta xadiidka ee kale. Wuxuu naadimku yidhi: yajmacuhaa maca annabiyi Kacbu jadduhuma alxabru taqiyu nadbu. Yajmacuhaa, Xafsa waxaa kulmiya, maca annabiyi, nebiga waxa la kulmiya sala Allahu calayh wasalam, Kacbu, Kacab baa la kulmiya, Kacabkaasoo jadduhumaa awowgoodii ahaa, alxabru, awowgaasoo alxabru caalimka ahaa, attaqiyu Ilaahay ka cabsan jiray, annadbu khayraadka u dheerayn jiray, annadbu ay asariicu ila alfadaa'il. Yajmacuhaa waxa kulmiya Xafsa maca annabiyi, nebiga la jirkii, Kacbu, Kacab baa kulmiya, Kacabka oo jadduhumaa awowgooda ah, Kacabkaasoo alxabru caalimka ahaa, kacabkaasoo attaqiyu Ilaahay ka cabsan jiray, kacabkaasoo annadbu khayraadka u dheerayn jiray. Xafsatu bintu Cumara bni Alkhadaab waxay kula kulmaysaa nebiga sala Allahu calayh wasalam Kacbu bnu Lu'ay, odaygaasay kula kulmaysaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waayo Xafsa waxa weeye waa min bani Cadiyi bni Kacbin, reer Bani Cadi weeyi, Cadiy bnu Kacbin bay markaa gelaysaa. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam waa min bani Murata bni Kacbin weeyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdi Manaaf bni Qusay bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ay. Nebigu markaa waa min bani Murata bni Kacbin, iyaduna waxa weeye min bani Cadiy bni Kacbin. Marka Kacab baa kulminaya. Kacabkaasi wuu ammaanay oo wuxuu yihi: jadduhuma alxabru taqiyu nadbu, caalim buu ahaa, alla kacabsi lagu ku sifaysan buu ahaa, khayraadkana u dheereeya, caalim buu ahaa bali min culamaa'i Quraysh ayuu ka mid ahaa. Diintii Nebi Ibraahim baanu haystay, jimco kastana wuu u khudbadayn jirayoo wanaagga ayuu dadka ugu yeedhi jiray, xumaantana wuu uga digi jiray. Ammaanaheeda waxaa ka mid ah Xafsa Inay la hijrootay odaygeedii Khunays ibnu Xudaafat Asahmi. Waxaa ka mid ahaa inay ahayd gabadh sawaamatun qawaama, kaanat sawaamatan qawaama, gabadh soom badan oo salaad badan bay ahayd. Waxaa ka mid ah ammaanaheeda musxafka shariifka ah inay gacanta ku haysay markii aabaheed Cumar bnu Lkhadaab uu geeriyooday kadib. Kadibna waxaa ka soo ammaanaystay Cuthmaan bnu Cafaan markii labaad ee Qur-aanka la qorayey, la kulminayey. Kadibna dib baa loogu celiyey oo waa loo geeyey. Sidaasaa markaa ay ku haysatay, waana fadli u gaar oo gabadh kale oo la wadaagsataa ma jirto oo ka mida ummahaat lmu'miniin. Wuxuu naadimku yidhi: wa ummunaa Hindun min alquruumi dacaa'imi alcizi bani Makhzuumi bintu Abi Umayata asamaydaci, huwa aladii bizaadi rakbihi ducii likownihi yakfi rikaaba azaada, fakam afaada min culan washaada. Wa ummunaa hooyadeen Hindun Hindaahi min alquruumi waxay ka mid tahay min alquruumi ay min alfuxuuli, qoladii qoodha ahayd, dacaa'imi alcizi sharafta udubdhexaadyadeedii ahaa, bani Makhzuumi reer Bani Makhzuum ahaa. Bintu Abi Umayata, wahiya iyadu bintu Abi Umayata, Abi Umaye inantiisii weeye, Abi Umayihii assamaydaciy mudanaha ahaa. Huwa aladii waa kii duciya loogu yeedhay bizaadi rakbihi dadkii la socday sahaydooda inuu yahay. Zaadu rakbi waa safarka sahaydiisii ayaa u ahayd macnays ama sahaydii safarka. Likownihi ahaanta uu yahay yakfii mid kaga filan arrikaaba dadka safarkaa azaada sahayda darteed. Fa kam fara badana afaada intuu faa'iideeyey min culan sarrayn oo washaada uu kor yeelay. Wa ummunaa hooyadeen Hindun Hindaahi min alquruumi waxay ka mid tahay raggii qoodha ahaabay ka dhalatay, dacaa'imi lcizi sharafta udubdhexaadkeeda ahaa, bani Makhzuumi reer Bani Makhzuum ahaa. Bintu Abi Umayata, Abi Umaye inantiisii weeye, Abi Umayihii Assamaydaci sayidka ahaa. Huwa aladii waa kii duciya loogu yeedhay lagu magacaabay bizaadi rakbihi safarkiisa sahaydooda, likownihi ahaanta uu yahay yakfii mid kaga filan arrikaaba dadka safarka azaada sahayda darteed. Fa kam fara badana afaada intuu faa'iideeyey min culan sarrayn washaada uu kor yeelay. Hindu bintu Abi Umayata gabadha la yidhaahdo radia allahu tacaala canha ee ka mid ahayd ooriyihii nebiga sala allahu calayh wasalam waxay caan ku tahay Ummu Salama, waana Ummu Salama. Hindu, Hindun iyo Hindu labaduba bannaan. Altasriifu wa mancu tasriif, in la sarfiyo iyo in laga dhigo mamnuuc, labaduba bannaan. Hindu bintu Abi Umayata bni Lmugiirata bni Cabdillaahi bni Cumara bni Makhzuum bni Yaqdata bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaana. Umu Salama waxay ka dhalatay reer Banu Makhzuum. Naadimkuna wuu ammaanay oo waxay ahaayeen buu ihi min alquruumi dacaa'imi alcizi bani Makhzuumi, rag qoodha bay ahaayeen buu ihi oo fuxuul ah, isla markaa sharafta udubdhaxaad u ahaa. Waxay ahaayeen min ashrafi afkhaadi alcarab ama min ashrafi afkhaadi Qurayshin, jilibyada Quraysheed kuwa ugu sharafta badan bay ka mid ahaayeen. Reer Banu Haashim ama reer Bani Cabdimanaaf ayaanay tartan kula jireen. Umu Salama waxay dhalatay magaalada Makay ku dhalatay 28 sano ka hor hijradii nebiga sala allahu caleyh wasalam, oo ku beegan 596kii miilaadiga. 25 sanay ka yarayd nebiga sala allahu caleyh wasalam. Hooyadeedna waxay ahayd Caatikatu bintu Caamir bni Rabiicata bni Malik bni Jadiimata bni Calqamata Alkinaaniya. Waxaa markaa nebiga sala allahu caleyh wasalam hortii waxay u dhaxday in adeerkeed oo la odhan jiray Abu Salama ibnu Cabdilasad, Abu Salamata bni Cabdilasad ibni Hilaal bni Cabdillaahi bni Cumara bni Makhzuum.
Abu Salama nebiga sala allahu caleyh wasalam walaalana way ahaayeen, ilmaabtina way ahaayeen. Walaalay ahaayeenoo waxay walaala ka ahaayeen, waxay wada nuugeen oo wada naas nuujisay Thuwaybatu mawlaatu Abilahab, gabadhii Thuwaybe ee addoonta u ahaan jirtay Abulahab, markii dambena uu xoreeyey. Thuwayba waxay wada naas nuujisay nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo adeerkii Xamzatu bnu Cabdilmutalib iyo Abu Salama ibnu Cabdilasad ibni Hilaal ibni Cabdillaahi ibni Cumar bni Makhzuum. Gabadhaa markaa Umu Salama waxay u dhaxday Abu Salama. Abu Salama sidoo kale ilmaabti bay ahaayeen nebiga sala allahu caleyh wasalam, waayo Abu Salama hooyadii waxay ahayd Baratu bintu Cabdilmutalib. Nebiga awowgii Cabdulmutalib carruurtii uu dhalay waxaa ka mid ahayd Bara, hablaha oo lix ahaa waxaa ka mid ahayd Baratu bintu Cabdilmutalib. Baradaasi oo nebi sal ly slam eedda u ah, eedda ruma oo ay aabihii walaalayiin Cabdullahi ibnu Cabdilmutalib iyo Baratu bintu Cabdilmutalib oo walaalo ayaa dhashay Abu Salama. Marka Abu Salama nebiga walaalana way ahaayeen xagga naas nuujinta, waxay kaloo ahaayeen ilmaabti bay ahaayeeno waxaa dhashay nebiga eedadii. Ninkaasaa marka ay u dhaxday Umu Salama, waxay u dhashay afar caruura, laba wiil oo Salamatu iyo Cumar la kala odhan jiray. Cumarku waa inanka yare lagu sheegay xadiidka yaa ghulaamu sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliik. Inankaa yare nebi sal slam cuntada la cunayey ee gacantiisu ay saxanka dul maraysay ayaa Cumaru bnu Abi Salamata ahaa, oo waxaa dhashay nebigu sal slam xaaskiisa Umu Salama ayaa u dhashay Abu Salama. Laba habloodna way dhashay, waxa weeye Zaynab iyo Dura. Zaynab iyo Duratu. Dura waxaa kaloo la yidhahdaa Ruqaya. Umu Salama iyo Abu Salama wakti horey islaameen, waxay u hijroodeen ardulxabasha ayay tegeen. Halkaasaa markaa ay ku dhashay wiilkaas Salamatu la yidhaahdo. Kadibna way soo noqdeen, magaalada Maka yimaadeen. Waxay magaalada Maka kusoo galeen magangeliyadii Abu Taalib oo abti u ahaa Abu Salama, waayo Abu Taalib waxay walaalahaayeen Baratu bintu Cabdilmutalib. Waa Abu Taalib ibnu Cabdilmutalib iyo Baratu bintu Cabdilmutalib. Marka abti buu ahaa Abu Taalib Abu Salama, sidaasuu markaa kusoo magangeliyey isaga iyo xaaskiisaba. Quraysh baa ku tidhi ninka aad magangelisay waa nin islaamay oo Maxamed raacaye, noo kala dhex bax. Wuxuu ku yidhi inahu istajaara bi wahuwa bnu ukhti. Wuxuu yidhi ninkaasi wuu magan galay, isla markaa waxaa dhashay walaashay oo abti baanu ahay buuli. Markaasay ka tegeen Qurayshi oo lamay hadlin mar dambe. Markii hijrada la fasaxay, Abu Salama wuu hijrooday, magaaladii Madiine ayuu qabtay. Umu Salamana dhexdaa laga soo qabtay iyadoo sii hijroonaysa. Waa la soo celiyey, magaalada Makaa la keenay. Waa loo diiday markaa inay baxdo. Waxay tidhi markaa Umu Salama, maalin walba waan soo bixi jiray bay tidhi subaxii, kadibna markaa togga loo yaqaano Abtax ayaan waxay tidhi fadhiistaa, halkaasaa markaa ka ooyaa bay tidhi. Maalinkii dambe waxaa soo maray nin ka mida reer Banilmugiira oo sharaf badnaa. Ninkaasaa la hadlay qoomkeedii, waxaanu ku yidhi gabadhan iska fasaxa. Iyaguna markaa way u dabceen oo way iska fasaxeen. Way soo baxday iyadoo keligeeda. Marka ay marayso meel loo yaqaano Atanciim ayaa waxaa bartaa ka soo gelbiyo soo kaxeeyey Cuthmaan bnu Talxata bni Abi Talxata Alcabdariy. Ninkaas oo waagi dambana islaamay, wuxuu ka soo kaxeeyey markaa Tanciim, waxaanu keenay magaalada Madiina agteeda, tuuladii waxa weeye Banu Camr ibni Cawf ee Quba ayuu keenay. Nin wuxuu ahaa markaa sharaf badan oo wanaagsanoo Umu Salama ay ammaantay oo ay ku ammaantay dhowrsooni iyo cafaaf iyo inaanu xaggeeda marnaba soo eegin. Waagi dambana wuu islaamay oo saxaabi weeyaan. Waa Cuthmaan bnu Talxata bni Abi Talxata Alcabdariy radia allahu tacaala canhu. Abu Salama isaga wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Uxud. Nabarkii markii dambe waa iska bogsaday. Dagaal buu hogaamiyey lagu qaaday reer Banu Asad. Dagaal yaro kooban buu ahaa. Ciidankaa markuu hogaamiyey 2 bilood kadib dagaalkii Uxud, isagoo nabarkiina uu xoogaa bogsaday ayaa nabarkii dib u qarxay. Kadibna nabarkiibuu u dhintay.
8-dii bishii Jumaada alaakhira sanadkii afraad ee hijriga ayuu geeriyooday Abu Salama radia allahu tacaala canhu. Markii uu geeriyooday Abu Salama, waxaa soo hadhay Ummu Salama. Waxaa markaa guursaday nebiga sala allahu calayhi wasalam sanadkii afraad, culimada qaarna sanadkii saddexaad bay leeyihin ayuu guursaday. Waxay la noolayd nebiga sala allahu calayhi wasalam 7 sano, isaga dabadiina waxay sii noolayd 51 sano ayay sii noolayd, oo waqti aada u dheera. Waxaana la soo wariyaa nebiga sala allahu calayh wasalam markuu usoo geed fadhiistay inay uga soo horreeyeen Abubakar iyo Cumar, labadabana ay diiday ayaa lasoo wariya. Gabadh markaa waxay ahayd baa la yidhi aada iyo aada u qurxoon, waxaanay ahayd gabadh caqli badan. Caqligeedana waxaa ka mid ah inay ahayd gabadhii nebiga sala allahu calayh wasalam u tilmaantay ee u ishaartay inuu xiirto markii Xudaybiya saxaabadu ay ka dhaga adeygeen amarkiisa. Markii Xudaybiya laga hor joogsaday, saxaabada wuxuu amray inay iska xalaaloobaan, hadyigoodana ay qalaan, timahana ay iska xiiraan. Arrintiibay ayay ka cagajiideen. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo cadhaysan buu usoo galay Umu Salama. Waxay ku tiri, rasuulkii Allow, adigu xiira bay ti, iyagaa kugu dayan dooneen. Markuu xiirtay, dhammaantood iyaguna way xiirteen. Waxay geeriyootay 61-kii hijriga sida raajixa ah, waana siduu rajaxay Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiiz asaxaaba ayuu sidaa ku tilmaamay. Culamada qaar baa yidhi waxay geeriyootay 62-kii, kuwo kale waxay yidhahdeen 59-kii, laakiin waxaa rajaxan 61-kii inay tahay. Waana gabadhii u dambeysay geeriyootay ka mida ummahaat lmu'miniin radia allahu tacaala canhuna jamiican, iyada ayaa ugu dambeysay. Xagga axaadiistana waxay soo warisay 378 xadiis oo 13 ka midii ay yihiin muttafaqun calayhi, saddex ka midana uu Bukhaari la gaar yahay, 13-na uu la gaar yahay Muslim, inta kalena ay ku qorantahay kutub alxadiid alukhraa. Waana gabadha ugu xadiidka badan bacda Caaisha, Caaisha dabadeed. Xagga xadiis werinta ummahaat muminiinka marka la eego, waxa ugu xadiis badan ee Caaisha, kadibna waxaa ku xigtaa Ummu Salamata radia allahu tacaala canha. Ummu Salama aabbaheed Abu Umaya ayuu caan ku yahay, waa Hindu bintu Abi Umaya. Magaciisana waa la isku qabsado, culimada qaar waxay yidhahdeen magaciisu waa Suhayl, kuwo kalena waxay yidhahdeen waa Xudayfatu. Yajmacuhaa maca annabiyi, yajmacuhaa waxa kulmiya, maca annabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa la kulmiya Mura, odayga Mura loo yaqaano ayaa nebiga la kulmiya sala allahu calayhi wasalam. Jadduhumaa, Murahaasoo jadduhumaa awowgood ah, Murahaasoo badru tamaami dayax dhammaystiran ahaa, Murahaasoo alguratu ay shariifu nin sharaf le ahaa. Guratu lqowm waa shariifuhum, qowmka foodoodu waa kooda sharafta badan. Gura asal ahaana waxaa loo yaqaana faraska foodda cad ama foodda barta ku leh ayaa foodda waxaa loo yaqaanaa guratu, faraskana waxaa loo yaqaanaa al agaru. Yajmacuhaa waxa kulmiya maca nabiyi nebiga waxaa la kulmiya Mura, odayga Mura loo yaqaano. Jadduhumaa awowgood weeye badru tamaami ay albadru taamu ee ahaa xidigii dhamayska tirnaa, dhammaystirka xidigiisii ahaa. Marka asalku waxa weeye albadru taamu waa xidigii dhamayska tirnaa. Alguratu ee markaa sharafta lahaa nebiga sala allahu alay wasalam iyo Hindo waxa kulmiya Mura, odayga loo yaqaano Muratu ayaa kulmiya, Muratu bnu Kacbin ayaa kulminaya nebiga sala allahu alayh wasalam. Waa waxa weye wuxuu gelayaa ibn Cabdimanaaf ibnu Qusay ibni Kilaab ibni Mura, marka waa Kilaab ibnu Mura. Iyaduna marka waxa ay gelaysaa nasabkeedu marayaa Hinda radia allahu tacaala canha, iyaduna waxa weeye waa ibnu Yaqdata bni Mura. Marka waa Kilaab ibni Mura iyo Yaqdatu bnu Mura, halkaasay ku kulmayaan. Marka Mura ayaa kulminaya. Ammaanaheeda waxaa ka mid a radia allahu tacaala canha nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ka warramay inay tahay min ahli ljanna, inay jannada gelayso. Ammaanaheeda waxaa ka mid a inay ahayd gabadh aad u xikmad badan oo u caqli badan.
Waxaa kaloo ka mid ah ammaanaheeda nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ugu duceeyey Ilaahay inuu ka tagsiiyo hinaasaha faraha badan iyo masayrka oo ay uga cabatay nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Halkaa insha Allah inoogu jooga maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.